Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo.
Kulanti wacan akhyaar ee meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Ha Noolaato. Isbuucan kaga imaan doono magaalada Dhaka, xarun dalka Bangaladesh. Waxaa idiin soo jeedin doona barnaamijkan anigoo Maxamed Cusmaan Cartan. Haddaan marka hore ku bilaabno inaan sharaxaad guud ka bixino mowduuca maanta ka hadleyna, waxay tahay maxaa keenay guusha madaxweynaha cusub dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaan ku bilaabo, aan marka hore magacayga idin sheego, Maxamed Cusmaan Cartan. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka bara dalka Bangaladesh, bartana kuliyadda loo yaqaano software engineering qaybteeda masterka. Sidoo kale waxaa garabkayga midig fadhiya Yuusuf Cabdiqaadir, oona ka mid ah isagana ardayda wax ka barta jaamacadda ee Daffodil ee magaalada Dhaka. Magaciisana waxa la yihahda Yuusuf Cabdiqaadir, wuxuuna bartaa public health qaybteeda masterka. Haddaan u laabtay qaybteedii gacanteedii bidix, waxaa fadhiya Cabdicasiis, kana mid ah ardayda wax ka barata dalka Bangaladesh. Sidoo kale waxaa ku xiga Jaamac, oo isagana kamid ah ardayda wax ka barata dalka Bangaladesh. Isagana Jaamac wuxuu bartaa qaybta MBA da masterka. Haddaan usoo laabto mawduuca barnaamijka, aan ku bilaabo su-aasha koowaad: maxaa sababay guusha Farmaajo? Su-aasha koowaad waxaan weydiiyey Yuusuf oo fadhiya garabkayga midig.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cartan. Marka koowaad waxaan ugu hambalyeynay ummadda Soomaaliyeed guusha ay gaareen, maadaama ay heleen madaxweyne ay taageersan yihiin. Su-aashaad iweysa haddaan usoo noqdo oo ah maxaa u sababaa guusha Farmaajo, waxaan u sababeyn lahaa guusha Farmaajo afar qodobood oo ay ugu horeeyaan maadaama dhalinyaro cusub ay kusoo biirtay baarlamaanka, taasoo keentay isbedel, maadaama ay yihiin dhalinyaro inta badan ah isbedel doon. Sidoo kale waxyaabaha loo sababeyn karo guusha Farmaajo uu ka gaaray, waxaan u sababeyn karnaa qodobka labaad oo ah khudbadii uu kasoo horjeediyey baarlamaanka, khudbadii musharaxnimadiisa uu kasoo horjeediyey baarlamaanka, taasoo la magac baxday Nabad iyo Nolol, taasoo saameyn aada u weyn ku yeelatay inta badan shacabka Soomaaliyeed iyo qaar kamid ah xildhibaanada.
Waan gartay. Haddaan su-aasha aan weydiiyo walaalkayga Jaamac Xuseen, garabkayga fadhiya Jaamac, siduu Yuusuf ka dhawaajiyey, ma kula tahay in khudbadda uu jeediyey guusha uu gaaray? Ma la dhihi karaa?
Cartan, aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii walaalkan Yuusuf siduu uu sheegay waaye, waxawaaye waa iska muuqataa. Waxaan dhihi karnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa sidiisa waa nin muwaadin ah, wadani ah, isagoo aan madaxweyne aan ahayn. Waxawaaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu shacabka u sheegayey habeen iyo maalin inuu wax u qaban doono, inuu maaragtay horumarin doono dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhan kasta uu horumarin doono. Marka ra'yiyana anigoo soo koobay, waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkay Soomaalidu rabtay, waa ninkii wax badan qaban lahaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidan ka dheehanaynay khudbadihiisii isagoo aan madaxweyne ahayn intii uu baarlamaanka kusoo horjeediyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin shacabka ay ka go-an tahay in wax u qabto. Waxaanan aaminsanahay in muxuu ahaa ii sheeg yani uu horumarin karo waa dhan kasta.
Waan gartay. Cabdicasiis, bal aan kugu soo laabta adigana.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Markood aan salaamayaa. Marka labaad, madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne halyey ah, shacabka Soomaaliyeed kal iyo laab ay ugu qabaan, maxaa la lahaa, kalsooni. Waa madaxweyne daacada. Sidoo horey u sheegay, maxaa la lahaa, kambeynka uu kusoo galay waxay ahayd dadka, dalka iyo danta. Waa muwaadin ka go-an tahay inuu dadka iyo, maxaa la lahaa, wadanka wax u qabto. Sidaas ayaa sababaysa marka inuu, maxaa la lahaa, oo xilkaas sidaa ku qabto. Marka waxaan leenahay madaxweyne, guuleyso weligaana.
Waan gartay. Su-aasha xigta haddaan kugu bilaabo adiga, muxuu kaga duwan yahay madaxda kale dalka soo maray?
Bismillah, waxaan is dhihi karnaa madaxweynaha Professor Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore wadanka soo martay daacadnimo. The first one waa daacad, waa madaxweyne daacada. Wax kasto, khaasatan haddii aa aragto madaxda qaar waxay isticmaalaan, muxuu ahaa, safaro fara badan ay aadaan dibadaha, for example diyaarada qaasi ku baxaan, laakiin madaxweynahan Farmaajo waa madaxweyne daacada. Waagii ra-iisul wasaaraha uu ahaa dowladda Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii keliya, maxaa la yidhaahdaa, sameeyey inuu diyaarad shacab raaco oo ku tago, maxaa la dhahaa, Nairobi, dan lagu soo dhaweeyey hoteelada ugu qaalisan. Kadib yiri: "Maya, ani shacabkayga ayaan la qaybsanayaa."
Marka waxyaabo badan oo kaga duwan yahay taas ayaa daliil u ah.
Okay, waan kartay Yuusuf. Wuxuu sheegay walaalkii Cabdicasiis inuu dhinaca safarada kaga hadlay. Ma la dhihi karaa madaxweynuhu waa qof ugu shaqada badan dowladda? Ma la dhihi karaa taa safarka haddii aan dhinaca ujeedin? Maxaa adi kole ka oranaysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Waa sida walaalkii Cabdicasiis uu sheegay. Waxaan kusii diri lahaa waxyaalaha uu ugu duwan yahay madaxda kale waxaa kamid ah waa wuxuu haystaa taageerada shacabka. Madaxweyne lasoo doortay oo ka shacbiyad badan tan iyo burburkii Siyaad Barre kadib, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan soo marin wadankani. Midda kale ay tahay waa madaxweyne lasoo waa hoggaan lasoo tijaabiyey. Waxaa lasoo tijaabiyey 6 bilood oo wadanka isbedel weyn ayuu sameeyey. Isbedelka ugu weyn uu ahaa dhanka amniga, maadaama ciidamadii dowladda uu mishaarkoodii iyo noloshoodii maareeyey, taasoo sababtay inay bulshadii iyo ciidamadii ay kala nabad galaan.
Okay, Jaamac, maxaa ku dari lahayd dhinaca safarada, dhinaca ciidamada iyo maxaa adiga ku biirin lahayd su-aasha muxuu kaga duwan madaxda kale dalka?
Cartan, aad baan kugu mahad celinaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa iska muuqataa, xaqiiqdii wuxuu uga duwan yahay waa nin aaminsan awoodiisa ama maaragtay xigmadda uu Ilaahay u siiyey inuu wax uu ka dhabayn karo, uu ku qaban karo. Haddaan wax ka taabto madaxdiisaga ka horreyday, ninku marka uu madaxweyne uu yahay ama marka uu wadan rabo inuu matalo, waxaa muhiim ah inuu ka dhabeeyo waxyaabaha uu sheegaya. Maxamed Cali Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu uga duwan yahay madaxdii hore oo wadanka soo martay xagga cadaaladda. Cadaaladuna waa shay aad muhiim u ah oo qaali ah waaye. Ani maxaan aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Cali Farmaajo inuu yahay nin karti leh, maaragtay wuxuu uu sheegayena ka dhabaynaya. Sida hadda muuqata, isla markii ficil buu sameeyey. Ciidamadii hadda xoogga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana soo gaaray inuu u qaybiyey mushahar inuu siiyey. Marka waxaan aaminsanahay inuu yani waxyaabahaas iyo kuwo kale oo badan uga duwan.
Waan gartay Yuusuf. Dalka waxaa ka jira abaaro fara badan ay ku dhinteen adduunyo, dad iyo xoolo intaba ku baaba'een. Ugu dambeysay dadkii ku baaba'ay gobolka Gedo oo caruur haraad u dhinteen. Marka qodob iyo labo.
Wadankeena waa abaarihii ugu xumaa waxay soo mareen sanadkii 2011-kii, markaasoo wadamada ugu horeyn uu ahaa soo gurmay wadanka Turkiga. Haddana abaarahaas abaaro lamid ayaa taagan. Waxaana kusoo beegmay xili Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka noqday madaxweyne dalka. Waxaan dhihi karaa wuxuu waxweyn buu qaban karaa. Waxyaalaha ugu horeeya oo u baahan in wax laga qabto oona dadka loogu gargaaro waxaa kamid ah la dagaalanka musuq maasuqa. Maxaa yeele waxaa jira hay-ado badan oo ka shaqo gala wadanka, kuwaasoo oo hay-ada caalami ah taageera, laakiinse dadka aysan gaarsiinin wixii loogu talagalay dadka abaaraha in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa jira guddi ka kooban culamaa udiin iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ah gurmadka abaaraha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin daacad ah. Waxaan aaminsanahay inuu la shaqeyn doono guddigaas abaaraha, oona dadka hay-adaha loogu talagalay, waxyaalaha loogu talagalay dadka barakacyaasha ama dadka abaaraha soo barakiciyeen, inay si hufan ay u gaari doonto waxyaalaha loogu talagalay.
Waan gartay Jaamac. Bal dhinaca abaaradan kugu soo laabto, Cabdicasiis waan kusoo laabanaya Jaamac.
Cartan, waxaan ka warqabnaa wadanka musiibo aada u weyn inay haysato xagga abaaraha ah, dadkii ay maaragtay qaar ka mid a u dhindhinteen, xoolihii iskaba daayay ka warkooda. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan aaminsanahay, sidaba isaga uu hore uga dhawaajiyey khudbadihiisa ka muuqatay, xagga abaaraha in wax weyn uu ka qaban doono. Midda kale oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto, Cartan, waxaa jirta dadka shacabka ah waxay la'aayeen hoggaan. Hoggaan haddii ay helaan shacabku, waa dad wax qabsanaya, waa dad isu gargaaraya, waa dad isu gurmanaya. Waxaan aaminsanahay, sida aan aaminsanahay aniga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay, shacabkiina hamigoodii iyo ninka ay rabeen ay heleen, waxaan aaminsanahay wax badan haddii Ilaahay qadaro in abaaraha uu ka qaban doono.
Okay Cabdicasiis, haddaan su-aal kaa weydiin dhinaca abaaraha, ma laga yaabaa madaxweynaha inuu ceelal qodo? Maxaa looga fadhiyaa dhinaca abaaraha madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inagoo ognahay dalka inuu ka jira abaaro fara badan? Cabdicasiis, maxaa looga fadhiyaa madaxweynaha cusub is leedahay ka qaban karaa?
Bismillaah, waxyaaba fara badan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha, waayo waa madaxweyne shacabkiisa ay kalsooni aada u weyn u hayaan. So marka waxaan filaynaa madaxweynaha inuu waxyaabo fara badan ka hirgeliyo, haddii ay noqdaan mashaariic in maxaa la yiraahdaa areadaas abaaraha ka dhacday in maxaa la lahaa ceelo laga qodo, la geeyo maxaa la lahaa kaalmaatii hay-adaha noocyo kasta iskugu jiraan, maxaa la yiraahdaa shacabka haddii ganacsatada maxaa la lahaa wax laga qaadayo. Sidaan maqalnay, waxaa la sheegay qof kasta inuu $1 Oo iska gooya maalinkii, bishiina ay noqonayso $30. Maxaa la dhahaa, marka 30-kaas doolar loogu deeqayo askarta walaa, maxaa la yidhaahdaa, dadka shacabka oo, maxaa la dhahaa, abaarta saameysa. Marka waxaan filanaynaa insha Allah maalmaha dhow ee soo socda in waxyaaba fara badan laga bedeli doono.
Maxaa laga filin karaa madaxweynaha hadda la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo ognaa dalka inuu ammaankiisa aada u liito dhinaca abaaraha, dhinaca dhaqaalaha? Maxaan ka filin karnaa annaga ognahay marka loo eego Soomaaliya adduunka halkay ka joogto? Ma laga yaabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha maanta Soomaaliya taagan tahay, iyadoo xitaa u dhartay musuq maasuqa, ma laga yaaba inuu, maxaa laga filin karaa madaxweynaha cusub?
Bismillah, madaxweynaha waxyaaba fara badan ayaa laga filanayaa. Siduu afkiisa ku sheegay, waxaa la dagaalamayaa, wuxuu yidhi, musuq maasuqa. Waana, maxaa la yidhaahdaa, ku kalsooni qabnaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, afkooda haddii aan ku hadla xataa. Waana waxaan filaynaa jidkii ugu horeeyey, maxaa la yidhahdaa, ee nabadda, isku soo laabashada iyo midowda Soomaaliya iyo, maxaa la dhahaa, barwaaqadii Soomaaliya lahaa jirtay iyo nabaddii ayaa cagta saarnay aan filaya, aan hubaa. Ilaahina waxaan ugu baryaynaa inuu madaxweyneheena la garab galo oo howshaas u fududeya insha Allah.
Jaamac, adiga maxaa ku dari lahayd dhinaca maxaa laga filin karaa madaxweynaha u yaala hadartaan inuu qaban karo?
Cartan madaxweynaha howl badan baa u taala. Dee waa madaxweynihii wadanka Soomaaliya, hawshiisuna hadday bilaabatay madaxweynaha. Dee hawsha u taalla oo ay ugu horeeyaan amniga, ugu horeeyaan ku xigaan abaaraha, in shacabkii uu mideeyo. Shacabku maanta ma midaysna. Marka howl culus baa sugayda madaxweynaha. Xaqiiqdiina waa fursadii ugu qaalisaneyd oo soo marta shacabka Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha waxaan aaminsanahay isagoo og fursadan qaaliga oo shacabka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay taageereen madaxtinimadiisa, in isaguna uu ka faa'iidaysto. Marka waxaan aaminsanahay fursad aad u qaali ah inay shacabku maanta ay heleen, isagana uu maaragtay ka dhabayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Yuusuf, waqtiga nagu yar awgeed, maxaa ku dar lahayd?
Waxaan ku diri lahaa madaxweynaha waxaan ugu fadhinaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxay ka rajeynayaan 100-ka maalmood ugu horeeya inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasoo ah mid wadanka wax ka bedeli karo, mid madaxweynaha la shaqeyn karo iyo wasiiro isku xiran sida dowladdii hore uu soo dhiso oo kale. Waxaa kaloo waxyaala looga fadhiya waxaa kamid inuu amniga wax ka bedelo. Sida wada ognahay, wadankii amni dare ayaa ka jirto. Waxaa kaloo jiro dowladdii waxaa la awood noqday maamul goboleedyadii iyo dowladdii waxay noqon isku awood. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha uu u baahan yahay madaxweynaha inuu wax ka qabto dib heshiisiin inuu u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay qabyaaladii la isku dagaal wadankii. Waxaan ku diri lahaa madaxweynaha inuu la dagaalamo faragelinta ajaanibta oo dhanka siyaasadda haddii loo fiiriyo, haba u horeen wadamada deriska ah oo inta badan dhanka loolan siyaasadeed ku leh maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba.
Waa gartay. Yuusuf, taliyo tusaalo adoo noo soo qaban waqtigan gabagaba awgeed, taliyo tusaale.
Talada aan u jeedin lahaa madaxweynaha iyo wasaaraha soo dhisi doona iyo xukuumaddiisaba, waxaan dhihi lahaa iyo dhammaan baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hooseba, inay wadankooda ay u istaagaan sida ummadaasaytay abaaraha saameeyey, barakaca saameeyey, dagaalada saameeyey, sida ay wax ugu bedelin lahayn.
Waan gartay. Jaamac Ballan.
Bismillah, laba talo, midna madaxweynahan siinaya, midna shacabkan siinaya. Shacabkan ku hormaraa. Shacabka talada aan siinaya waxa ay tahay, maanta maadaama ay heleen ninkii ay rabeen, muddo badan ay sugayeen, Ilaahay hamigoodii iyo riyadoodii uu hirgeliyey, shacabka waxaa laga rabaa madaxweynaha inay taageeraan. Haddayse shacabku madaxweynaha laga shaqayn, madaxweynuhu waxba ma qaban karo. Taas shacabkan aan kula dardaarmaya kuna talinaya inay shacabku hiil iyo hoo inay la garab istaagaan. Midda madaxweynaha waxaan kula talinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu cadaaladda inuu ku dhaqmo, sida hore u sheegay, inuu cadaaladda ku dhaqmo. Hadduu cadaaladda ku dhaqmo, wax ka halaabaya ma leh. Inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ninka uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha noqon doona inuu fiirsho nin shacabka wax u qabanaya oo aan ka mid yani uusan soo magacaabin nin shacabka hagardaameynaya. Taas waxay ay tusaale u tahay cadaaladda. Marka hadduu madaxweynuhu cadaaladda ku dhaqmo, shacabkana uu la shaqeeyo, cadaaladdana uu bays ka dhigto, madaxweynuhu waa guuleysanayay.
Waan gartay. Cabdicasiis, waqtiga nagu yara awgeed, tale iyo tusaale madaxweynaha cusub.
Bismillah, anigana waxaan ku darsanayaa taladeeda madaxweynaha siduu horey ugu ballan qaaday shacabka oo ku yidhi danta dalka dadka. Waxaan leenahay taa madaxweynaha ha ka run sheego, waana hubnaa inuu ka run sheegayo, waayo maanan wada jeclaan lahayn. Shacabka min mashriq ilaa maqrib way isugu soo wada baxeen. Marka insha Allah waxaan ka filaynaa madaxweynaha inuu taas hirgeliyo.
Sidoo kale waxaan ka rajeynaynaa, insha Allah, ra-iisul wasaare daacada sidiisa oo kale inaan heli doono mustaqbalka. Soomaaliyana waxay cagta saartay cagtay nabadda iyo guusha. Insha Allah horumar iyo bashbashi barwaaqa ayaan u rajeynayaa dhammaan shacabka iyo madaxda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa baarlamaankii matelay codka shacabka oo si raganimo leh u doortay madaxweynihii aan muddo dheer sugeynay. Waxaan leenahay ayagana aada u mahadsantihiin 100%. Waxaa noo soo hoydeen, maxaa la yidhaahdaa, guushii aan muddo tabeynay. Insha Allah Soomaaliyana waxay cagta saartay wadadii nabadda. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtaan Soomaalida, guuleysta insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkeeni noo soo bilowday galabta soo qabanqaabiyey Ayaanla Xuseen Cabdi. Sidoo kale barnaamijka waxay la qayb qaatay Yuusuf oo garabkayga fadhiyay. Guntiga gabagabadii barnaamijkeeni maanta noo soo bilowday waxaa igala qayb qaatay Yuusuf Cabdiqaadir oo garabkayga midig fadhiya, isagana kamid ah ardayda wax ka barta dalka Bangladesh, wuxuuna bartaa cilmiga loo yaqaano public health qaybteeda masterka. Sidoo kale waxaa barnaamijka ila qabtay Jaamac Xuseen, isagana wuxuu hadda gabagabeeyey Master of Public Administration, sidoo kale business administration. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay Cabdicasiis, isagana barta Master of Public Health. Sidoo kale barnaamijkan waxaa gacan weyn naga geystay Maxamed Cadde oo dhinaca kaamarada. Sidoo kale waxaa mahad gaar u celinayaa Ayaanla Xuseen Cabdi oo ah barnaamij qabanqabaya barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan soo jeeday anigu Maxamed Cusmaan Cartan. Guud ahaan barnaamijka mid laminta kulmi waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Billahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.